Isqarxintu haddii jannada lagu galayo, dad badan oo adiga ugu horeysa inuu kugu xiro kugu fasaxlaan. Dadkuna sida uu dadkay u kala dhaga fudud yihiin cadowga loola dagaalamay, dadku ma xuma dareen ahaan, laakiin waxay u baahan yihiin in maaragtay la kicin iyo baraarujin iyo in xanuunka si fiican loo dareensiiyo. Reer Buuloburte marka aad iyo aad aad kaga mahad celinaya. Maanta ninkan odayga ah oo Geesi wuxuu yidhi waa isqarxinaya. Geesiyow, geesiyow, waa u horta isqarxintu haddiiba jannada lagu galayo, dad badan oo adiga ugu horeysa inuu kugu xiro kugu fasaxlaan, laakiin hadda kuwan heer aan isku qarxino ma joogaano. Insha Allahu tacaala hadda waxaa lagu caano lasiya inta dhibna aakaha afkiisa lagu caano lasiya. Guud ahaan dhalinyarta degmadan aadaan ugu mahad celinaya. Degmo walba oo maamulkeeda uu dhalinyaro yahayna runtii sidaanay u qurux badan tahay. Marka waxaan idinkaga mahad celiyay garamaayo, keliya waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, walaal jiraa tihiin. Annaka waa sii joogi doonaa maalmahan. Waxaan rabnaa meeshan anaka muhiimadda maan inaan tagno ka soo laabane, qorshuhu wuxuu yahay in xal waar laga helo. Maalmo kale ayaa imaan doono iyadoo aad loogu farxad badan yahay degmada Buuloburte. Aan lax jeclo badan ay ugu haysaa, waa meesha waqtiga intiisa badan aan ku soo qaato, waa meesha waalidkayga ay ku, waa meesha dhaxalka rasmiga aan ku leenahay. Marka waa degmo mustaqbalkana aan rabo dadka ku nool haddii aan dan siyaasado yeesho aan iyaka weydiista aan rabo. Marka iyadaasaan waxaan rabnaa waqtiga ugu badan inaan ku bixino difaaceeda aan ku bixino, horumarinteeda aan ku bixino. Cadowga hadda markaan u jeesano iskama baxeene, degmada baahideeda aan rabnaa haddana inaan dhammaystiro, buundooyinkeeda aan dayactir fiican, garoonkeeda ee noloshaa siduu yahay laga bedelo. Maamulkeeda waxaan rabnaa maamulkii inaan garab iyo gaashaan ugu noqono shaqadooda dowladnimada. Maxaa yeelay dowladnimadana weli ma fadhiisano, adeega dowladnimada ma uusan gaarin weli guryaha. Waxaan rabnaa marka in xafiisyada laga saaro, guryaha uu gaaraan rabnaa maamulka, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqti dambe roobaadaan iska joognaa, aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinay. Sharaf Ciise, xaflado waaweyn aan dhigan doonaa marka aan shaqadan iska soo farxalno. Plan B marka horumarka aan aadayn aan ka tashanayn ayaan is wareysanayna qofkeena nool. Waxaana soo martay iyadoo mar qofka elboorka inuu yimaado inay tahay magaalada inuu ka soo baxay oo juhdigaas intaas leeg uu ku faraxsan yahay. Maantana bilaa cabsi, bilaa walwal ayaa intaanoo idil aad u soo socoteen, idinkoo Ilaahay cidaan ahayn aad ka baqina. Waxaas marka waxa maanta meesha aan joogno na gaarsiiyo waa dhabar adeega aad muujiseen. Cabsigelintii Shabaab aad diideen, cunuqabateynay degmada ku soo rogeen waa u dhabar adeegteen. Qaraxii Soobe iyadoo Soomaali meel ay ka banaan baxday jir, degmadii kooda ka banaan baxday ahayd. Marka aad iyo aad ugu mahad, gaar ahaan maamulkana aadaan ugu mahad celinaya. Darad wax nala jooga odayaasha dhaqanka oo maayarku uu la socday, maanta dhallinyaradii oo maayarka uu la socday. Magaaladii wadadan waxa keliya hadda mashquuli waa gurmadka Buuloburte oo aad iyo aad busy ay ugu tahay. Runtii mar walba oo daal iyo bini'aadan aan nahay, daal layskama waaye, mar walba maskaxdeena ay daasho ama jismigeena u daalo, markaan aragna dadka reer Buuloburte sidai u socdaan, mar labaadaan shidaal kusii shubanaa inaan waxaan shaqadan wadno aan hore ugu sii socono.